Nooga waran, guddoomiye, xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca abaarta marba marka dambeysa laga dayrinayo ee degmada Lughaya ka jirta.
Wallaahi run ahaantii waxaa jirta abaar aada u ba'an oo abaartu iyada uun maahina ay ku jirto biyo la'aan. Biyo la'aan ayay dadku aada ugu daran yihiin, moogtay hadda way maaragtay ugu ildaran yihiin. Biyihii halkii ay mari jireen yacni sanadkii hore ay dusha ka mari jireen, maantana 8 mitir ilaa 9 mitir ayaa la qodaa marka dambe oo weli aada u yar. Degmada xaaladeeda guud waa nabadgelyo, sida aad wararkaba ku haysaan ama aad naga warqabtaan. Waxa weeyaan xaaladaas abaareed aada iyo aad bay dabada gurmud ee looma qodno xoolo maxay uma maqnadii oo kale weeyaan. Waxa weeye dadka Ilaahay Somaliland unbaa qaylo laga sugaya, markastana qaylo dhaanta waa dhignaa. Xaaladda noo abaaruhuna aad bay u ballaadhan yihiin.
Halkey ku kala badan yihiin cududa abaaruhu, halkey ku kala badan tahay?
Wallaahi runtii markaynu abaarnu leenahay waxa weeyaan 5 sano oo waxaa jirta roob la'aana. Markaa degmada gudaheeda aad tiraahdo ilaa markaa degmada Saylac aad eegto, roobabkaas kama ayna ay di'in maaragtay muddo 5 sano ah ilaa hadda.
Markaa way wada gaarsiisan tahay degmada dhan abaartu?
Waxa weeye way wada gaarsiisanta, way ka siman tahay marka laga reebo roobabkii dhowaan ka da'ay inta buuraha. Marka laga reebo wixii buurta ka rogan, waxa weeyaan dee dadkii unba hadhay, dadkiibaa dee looga yaaban yahay waa dhimasho. Waxa weye xoolihii way istaageen, wayna kala tegeen, wax xooloo dhulka ka jira ma jirto. Sida sawirada amba arag amba inta badan bad kolley saxaafado intiina badan waa tagtaan oo saxaafadaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana u yeedhnaa mar kasta meel kasta ay joogaan. Waxaan jecelahay inay nalo arkaan mar walba. Sawiro badan inaad ka haysaan baan u malaynayaa, maogtahay xooluhu sida ay dhulka u yaaliin dhimashadooda. Hadda dadkii oo abaar ay maaragtay abaartii ka dul ka badatay oo hadda u dhow in sidii xoolihii oo kale ay u rasaysmaan ayaa ka jirta maogta, kuwaasoo dawaala-aan iyo biyo la'aan labaduba ay halis u yihiin.
Meelaha qaar, guddoomiye, waxaa laga soo sheegayaa inay cudurro sida jadeecada oo ah kale ay ka dilaaceen. Arrintaa iyada nooga waran.
Way jiraan cudurro badan oo maaragtay nimanka ka dilaacay maaragtay tuulooyinka barhkood. Dadka waxa weeyaan kurkud qofku dee nafaqo beelo, waxa weye ciyaalka ha u bataan, sida meesha gargaaro oo kale la yidhahdo kaamka ugu badan yahay. Waxa weye cudurro shuban iyo jadeeco labaduba way ka jiraan.
Maxaa arrimaha imiga ilaa imika markaa wax laga qabtay?
Waxa weeye wallaahi runtii qayladhaal badan ayaa hadda maaragtay aanu ka hadalnay dowladda iyo maaragtay dadweynaha shicibka iyo uqaasha culimadiintuba intuba way ka hadleen, sida aad tviyada la socotaan oo laga soo daayey. Markaa waxa weeye hadda indhahooda kusoo wada arkeen wafdi ballaaran oo ay dowladda dirtay oo kusoo maray Saylac ilaa Lughaya ilaa Berbera, iyaguna way jiraan oo ah xildhibaanada iyo maaragtay waftagaasoo fara aada u ballaarnaa. Kaas laftooda waxa weye qayladhaan badan ayaa laga diray. Hadda waxaase u malaynayaa inay maaragtay dhagaha loo wada taagayo.
Socdaalka aad Boorama ku timida muxuu ku salaysan yahay?
Wallaahi runtii arrimahaas uu ku salaysan yahay maaragtay oo maanta noogu daran abaaraha ba'an iyo dhibaatooyin. Dee waxaad aragtaa kolley dhulkaad ka waraysaan, annaga abaarsanay, iska daa dadkii maaragtay dhibanaay.
Diaspinka gobollada kasoo jeeda Lughaye iyo Salal maxaad u diraysaa inay abaartaa wax ka qabtaan?
Waxaan u daraynaa dadka maaragtay Salal iyo Boorama iyo meeshii doonaan Somaliland oo dhan in ay maaragtay dee dadkooga walaalaha ee tabaalaysan ay gurmad deg dega u fidiyaan. Meel kasta ha joogaan, qurbaha ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, waxaanu leenahay dadkaasi gurmad ha loo fidiyo walaalihiina.
Xukuumadda dowladda Somaliland maxaad ka codsan lahayd inay wax ka qabtaan?
Waxa weeye kolley xukuumaddu way ku jirtaa hawsha, aada ayayna ugu howlan tahay. Iyada loo sheegi maayo, gudaheeda ayaa maaragtay ayuu ka bilaabmay. Dowladduna xil ayay iska saartay, wax gurmado badan oo googoosna way fidisay ilaa muddooyin hore. Haatanna kolley way ka warqabta, wataa aan hore bayna idhi wafdiga ayay u dirtay. Kolley wax roona baan ka filayna hadduu Ilaahay idhaah.
Weli cid qayladhaantan iga soo jawaabtay ma jirtaa?
Haa, way jiraan meelaha barhkood. Waxa weeye hay-ada ayaa jira, sida hay-adda Kuwait oo kale la yidhaahdo. Waxa weye waanu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye dhowr jeer Ayay gurmado badan oo fidisay, sida hay-adda maarata WFP oo kale oo maaragtay muddooyin lixdii aan ku roonay oo muddo haatan laga joogo maaragtay 2 bilood siinay quudin jirtay oo siin jirtay feeding, inkasta imanka bishii afraad ugu dambeysay naga go'day.
Waxyaabaha deeqaha idinka soo gaaraya tirinayso hay-adaha mahadnaqayso, ma yihiin kuwa ku filan dadka abaaruhu hayaana iyada?
Maya, maya, kuma filla. Waxa weye, laakiin waxa weeye kuma filla. Ma haysaabaa ka horeysa, maba haynaaba.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Lughaya, Saleebaan Cabdi Cabdilaahi, oo saxaafadda warramayay kana.